Dhulkeenaynu ilaalinaynaa iyo waxaan ka baxa. Madanigan ma nihiin madani, dowlad baynu nahay. Subeer Awal State la dhaho midkaa qaata, qalbadaa idin taagan. Walaale, waan idinku daalay.
Dee hay. Dee waayahay, 13.
Walaal, waan idinku daalay. Subeer Awal State dowlad baynu nahay, inagii baa maanta dowladda.
Waaye de walaal, saddex iyo tobanka Noofembar ha gaadho, 13-ka Noofembar ha gaadho.
Noofembar maxaa kaa galay adiga?
Ayatullaahina xilka ha wareejiyo.
Adiga November iyo waxa maxaa ku geliyey?
Idhegaysanaya.
Xilku Muuse wareejinayo, Muuse wakaa beertiisii maanta ba iska joogee, maalintuu wareejinayana waa loo gudbinayaaye. Adiga ilaa hadda statekaaga iyo dowladnimadaada ku dhawaaqo, laabta ku hayso. Wax Isaaq laan la yidhaahdo meesha yaanay qalbada idinka sii gelin. Bes halkaa hadalka kaga baxa, dad kalaa jooga.
Oo qodob oo sax.
Halkaa ka qaata.
Waa kula qaadanay, waan kula qaadanay.
Haddaba aan yara hadlo, waa isku xiiqdeene. Horta waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, innagu Subeer Awal reer la yidhaahdo danahooga iyo dee howlahooga ka hadlayno, ma garateen? Dowlad dowlad iyo kitaabyadan iyo
Abwaan Magabade, abwaan soo dhawow.
Kitaabadan walaal Innagu horeynu soo laabnay, kitaabadan wayn soo laabnay, meel baynu ku tiirinay. Somalilanti wanaageeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda aynu doonayna waa laynala diiday, bartaasaynu ku daadina. Wixii hore qoba weeyaan. Hadda danaha Subeer Awal iyo maamulkooda iyo danahooda iyo mashaariicdooda ayaa laga shaqaynayaa. Intaa isla fahma, hawshiina wata, dowlad dowladan iyo kitaabyadan ka baxa. Maxay tolay kuwa dowladda in adeer koraanaa kuwii shalayba Soomaaliya wasiirada iyo baarlamaanka iyo xildhibaanada u doonanayay, dee innaga inooguma duwana. Maxaa ka sheekeynaysaana kale? Soomaaliyaba soo qaar ma joogaan oo uma doontaan xilal, kuwaasay noola mid yihiin. Kuwan Somalilandta u doontay wax, annaga kuwaasay noola mid yihiin, ma garateen? Waxaa isla fahanno, hal meel aynu wada jeedsanno, qalbigiina iyo caqligiina israaciya. Anigu waxaan idiin sheegayaa realitiga ku noolaada. Riyadan iyo Somaliland program maskaxdiina waxaa ku jira, dee horta waa IQ-geena ku programmismay. In badan waqti badan bay idinku qaadanaysa intuu idinka masaxmayo. Marka dhib ma lahan, waa la idinka saarayaa, dhib ma laha. Kaas flash intaan idin gelina idinka remove garaynayna, mid cusub baa idinku shubaynaa. Kowdhaha danaheenna iyo howlaheenna ayaynu wadanaynaa. Super power Subeer Awal ba innaga layna idhaahdaa. Degmooyinkeenna iyo danaheenna iyo Etoobiyadeennaas aynu danaheenna la wadanayna, ganacsigeenna geynayna iyo howlaheenna inooga warrama. Waa maxay dowladdan iyo xanan ugu mashquuliseen? Innaga maxaa dowladaha inaga soo galaya? Waryaa Ilaahay yaqaan.
Haa, boqoradda waa ku salaamayaa iyo asxaabta kale halkan saaran dhammaantood waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay inaad ere, Soo dhawow.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Haa, inaad waa dhowahay. Haye, maxaa la hayey? Ma jabhaddii baa laga hadlayay miyaa ama maxaa sheekadii jabhaddaa ka socotay meesha?
In adeer maya, jabhad lagama hadlaynina, dadkeennibaa waxaan la fahansiinba karayninba. Programkiiba wuxuu kaga waxay kaga dhegtay walaalo oo ku seef garaysantay dowlad Somaliland la yidhaahdo. Marka sidii looga remove garayn lahaaba in adeer adkaanaysa. Dhib ma lahan, ha iska hawshooda ha wataan dowlad qoladan jabhadda iyo nimanka ciidanka madaniga ee danahooga iyo howlahooga wata ayay dad badan ku mashquulsan yihiin. Wixii ku mashquulaya annaka waxba nagama gelin. Ku soco adiguna dhinacaaga inaad qabso.
Haa, okay. Haa, horta inaad waxa weeye jabhadda dee waxa weeye haddaynu ka hadallo dee horta reer kastaaba jabhad buu leeyahay. Garxajis jabhad buu leeyahay. Habar Jeclena jabhad bay leedahay. Dee Subeer Awalna jabhad buu samaystay iminka. Wuu yeelan doonaa jabhaddii oo la horaan yeelay oo jabhad ballaaran noqon doonta oo taasi inaadeer waa taa.
Yeelan doonaa maaha, ila leeyahay dhe leeyahay.
Ma inaadeer waxa weeye iminka
Waa yaro tegaye dadkii, maxaa raadina? Abwaan Magabade, ku soco.
Ah, okay. Inaadeer waxa weeye jabhaddaasina waa ma garanaysaa dhaqaaqday, waanaynu dhisaynaa jabhad ma garanaysaa ee dhisanoo gobollada oo dhan ka howlgasho bay noqon doontaa, meel walba joogta, Berbere joogi doonta, Shiikh joogi doonta, ma garanaysaa Gabiley joogi doonta, Wajaale joogi doonta. Jabhad ballaaran baa la samaynayaa oo aada u ballaaran oo reerka beesha Subeer Awal ay leedahay. Taasi waa taa.
Reerka Subeer Awal waa isku wada raacsan yahay, waana isku wada waafaqsan yihiin in ay jabhad samaystaan. Oo jabhaddaasi waa muqadis, wax laga hadli karo iyo wax lagu murmi karo iyo wax layskaga hor iman karo midna maaha. Jabhaddaasi cid kale wax yeeli mayso. Waxa weeye wixii ma garanaysaa system xumo ah ma garanaysaa ee loola yimaado unbay ka jawaabaysaa. Laakiin jabhaddan iminka mid hadda ma garanaysaa si la hawlgelinayo oo ma garanaysaa dee laamiyada iyo dawyada goosta aynu leenahay.
Awaan, laba kelmadood aan ku weydiiyo. Adoo iga raaliyayn adeerkay. Ilaa hadda jabhadaynu inagu samaysanay ma Subeero Wel State jabhad inagu la jabhad mada jabhaddu maxay ka turjumaysaa? Jabhadda inagu muudka gal qofkaas.
Inaad waxa weeye boqoradday, jabhaddani waxa weeye sida jabhadaha kale oo kale. Iminka jabhadda ma garanaysaa Habar Jeclo oo kale de waxa weeye deegaamadeeda ay joogtaa ilaashanaysaa. Jabhaddana waa jabhad siyo.
Waayay Marka waayay wixii la odhan jiray Saaqland ee inagu aynu ku iibgeyn jirnay dadka waa Somaliland aynu odhan jirnay. Reer waliba wuxuu samaystay ciidan, reer walba ciidankiisaa difaacaya. Wax Isaaqland la yidhahdaa ma jirto. Markaa sax saa maygu raacsan tahay? Intaasaan aaminsanay.
Inaad haa, waxa weeye reer kastaaba isagaa isdifaacaya, reer kastaaba isagaa jabhadda samaysanaya, reer kastaaba isagaa isku filan.
Wadanku Ilaahay ku abuurayna isagaa iskugu dowladaynaya.
Aad iyo aad inaad waa noocaa inaad waxa weeye
Haa, wax rajahoo dowladda Garxajisaan ka leenay miyay jirtaa? Abwaankayga.
Su-aasha Inaad waxa weeye su-aashaas inaad waxa weeye dee Garxajis innaga ma garanaysaa shalay buyna lahaa noo talin maysaanoo ma garanaysaa dee ciidanka qaranka uu dhabarka ka jebinaya isaguba. Marka inaguna dee waanu ka go'aannahay deegaamada iyadaynu inagu deegaamadeennu baynu ilaashanaynaa, cid allaaliyo cid kale oo ma garanaysaa.
Inagu deegaamadeena inagaaba isku dowlada, waayo deked baad leeday, airportkaagi baa shalay faraha lagaaga qaaday, badda waxaad leedahay dekedii qalalayd, waxaad haysataa kastamadii oo dhan, dhul buu Ilaahay kugu abuuray, beeraad leedahay, biyuhu bartay ka yimaadaan adigaa le, halka leydhka laga soo daaya adaa le. No way walaal, waxa weeyaan inaynu isku wada mabdi ahaano dhammaanteenba, walaa abwaan walaa saqiir walaa kabiir. Subeera walow waa inuu magacu inaga go'naado. Inaga wax dowladnimo iyo Isaaqlaan la dhahaa ma aqbalayno, mana nihin bade. Inagu ha inaga go'naato Subeerawal State iyo dowladda Subeerawal. No way. Xitaa amar wax la yidhahdaa ma jiraan, taasi ha inaga wada go'naato. In badan baan halkaa ka hadlayay, muddo hadda bishii labaad baa socota. Mabdiyadan hadda bilaabmay waad la socotaa awaan magabadow, dadkii xaaga hoose kasoo aas-aasay baan ka mid ahay. Mabdigeenu waa inuu mid ahaado. Waan daalay, waan ku xiiqay. Maalin dhow inaan social media ka fadhiistaan rabaa in yar kabacdi. Wiigag baa soo socda, wiigag baa iga hadhay intii aan isku sii dubaridayay. War mabdigiinu tooska ha ahaado.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, Suwariyadda.
Nimco Axmed, inaad soo dhow.
Calaykum salaam.
Waar aad baan idiin
Waa kaa qaadnay. Qaata, qaata, ha qaato inaadeer kasoo bax muudka. Cabdiqani, qaado.
Inaad rood mahadsantay boqoraday. Horta boqoraday si un baynu wax u wada wadnaa, laakiin aan isfahnaa inaadan qurux badan. Eeg, cidima diidana innaga maamulkeena, laakiin aragtidan aanu ka hadlaya waxay tay wax Isaaqlaan la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo inaynu nagu soo celcelisaanba maaha. War inagu waxaanu nahay Subeer Awal, Super Baabar Subeer Awal, ciidamada madaniga ah ee doogaankooda difaacanaya ee xaqudirirka ah waxay u taagan yihiin wixii gabir kusoo doontay in iska celiyaan. In jabhadna dee waxaan jeedaa inaad madanina dee ciidan madaniya waa la wada leeyahay. Reeraha kale ciidan madaniya doonayna waan soo dhaweynayna, waanaanu ku taageeraynaa. Marka horta isku siin baynu wax u wadnaa, isku siina wax weyn u wadnaa, taa aynu fahanaynu leenahay. Haddaynu kala fikir inagu noqono.
Aad baad aad baad Maadsatay. Waay, nimanka hartiyeed baan siinayaa. Ee safiirka ma joogtaa?
Waan joogaa boqorad.
Haye, halkaa ka qaaday naadeer. Waxay taliya tusaalaha.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Si fiican baa wax u wada wadaan. Marka waxa weeye horta Soomaalidu waxay tiraahdaa ninaan tali jirin hadduu taliyo ninkii tali jiray baa taga. Qodob labaadna wuu jiraa. Uniyo horta Subeer Awalow waxaa la rabaa inaad shaanta iyo sacabka isla heshaan. Haddii dadku shaanta iyo shacabka isla helin, haddii qofba meel buu sacabkiisa u tumayaa. Waxaa moodaa aragtiyada waa la kala duwanaa karaa. Qofku isagoo isku si wax u wadaba aragtiyada haddii lagu kala duwan yahay. Marka isku meelna waa lagu wada biyo dhacayaa. Marka boqoradday waxaan ku leeyahay Jaanta dhulka u dhig, sacabka ha lagu soo gaadho. Marka
Weli waad aragtaa soo ma aha dadku eeg dad badan anigu inaad aragto adigu dadkii ila bilaabay baa tahay hawshan.
waan ku dareemayaa
Dadka weli ilaa hadda qaar dhinac iga dhaafsan baa jira, qaar si fiican u qaatayna way jiraanoo dadkaa shalay mabay jirinba, waxaaniba may jirinba. Inaad waad ka warhaysay adiga, cidi kuma sheegayso. Ilaa iyo dee maxaan idhahdayay qoladan baxday, waxaanoo dhanba may jirin markii aan anu halganka halkan ka bilaabay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan oo Dad badan oo wanaagsan baa yimi oo waxa weeyaan dee qadiyadaha si fiican u fahmay, dad soo fahmayaana waa jiraan.
Inta aan haa, ku soco.
Marka dadkii soo fahmaya qudhaad waxaa la rabaa inaad u dhifirsid, inaad oroto wixii khasab ku qaata. Fiiri, haddii jamhad la yidhaahdo, haddii madani la yidhaahdo, muhiimadda loo socdo waa super power state, inay state caadi noqoto. Dadku taasay u wada socdaan. Boqoraday, dadka adiga dhulka u dhig, sacabkii jaanta lagula soo gaadho. Haddii qeybtan kale Isaaqla la oranayo iyo haddii wax kale la oranayo, haddii qofku fakarkaaga uu qaadanayo kuulana shaqaynayo, inta uu maskaxdiisu miirmaso, qudhaad waxaa la rabaa inaad dhulka u dhigtid si la isku soo gaadho. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin. Nihow, waxaa weeye wallaahi de boqoradda wax badan baa noqolkeeda badanaa dee waan imaadaa. Marka fakarkaan la duulinayna waa super power state waay. Anunaysa si Khaatumaa baanahay. Waxaa weeyaan in halkan Khaatuma lagama dee kuma duulino, waxaan la duulinaa fakarkiina waay. Subeeriyadda ayaan rabnaa inaanu duulino. Subeeriyadda fiiri, sidaa hadda Cabdikariin sheegayay, iyaka unbaa wax lagu ahaa. Dadkana idinkaa huga iyo dee u ahaa. Waxaa weeyaan nin idin ima jireen. Marka horraysiya dambaysaba dadkan idinkaa madax u ahaa. Madaxdii markay xanaaqdo hadda waxa soo hara waa garanaysaa. Hadda waa tiin ku wada hadlanay, dadkan waa dad qaxoontiya, odaga yaroo robotkaa ee xiran 10kii daqiiqaba hal saac seexanaya, way iska soo dhammaanaysaa. Cabdikariin wuxuu yidhi 6 bilood, waxaan u malaynayaa 2 bilood waa ka yaraanaysaa.
Waay.
Madaxtooyadan midiyaha iyo lala soo gelayo iyo
Xanjada.
Midiyahan iyo goyaashan cascas waxaan wada dhiigga.
Iyo Faashash faashash walaala iyo budad waa runtiis.
War wallaahi waa la yaabay meeshu dhigo markalaa timid.
Marka Cabdikariinow, inta hal la qalayo oo hilib hal sheed la qalayo waa bil ama bisha, waxaan u malaynayaa kama badnaanayso. Marka waxa weeye marka subeeriyadda ay fakar fiican baa wadaan. SBS annagu waa taageersanaya si buuxda, weliba aad baan u garab taaganna. Marka inta qadiyadaha iyo fikrada laysku fahmayo, qolooyinkan aadka u dadaalayso oo Cabdiqani iyo Martiyad Biyo iyo Ilka Casi iyo Arwa dhammaantiin, marka waxaa la rabaa SBS qofkii ah ama fakar kale aaminsan ama weli laantii qalbadda kaga safgaraysan tahay, washing brain baa lagu samayn doonaa. Marka dadkaas waqti ba qaadan doonta inay isbedesho. Ee boqoradda waxay rabtaa hadda inay qofki isbedelaan.
Waa runtaada, waa in iyo jaanta la isla helaa, waa in loo dhibriyaa dadkana.
Marka boqoraday ha lagula soo gaaro shacabka.
Inaadeer hal Kelmada isiiya bal, insha Allah idinku xiga haya.
Ku soco in adeer, ku soco Cabdikariino, waa kaaga baxay insha
Aya, war horta inaadeer waa horta waa runo, waa diblowga horta wax walba way adag yihiin, laakiin hadhow markaa dadku ay isla jaan qaadaan caadi bay noqonaysaayo. Anugu hadda lama yaabayo. Horta 34 years baad xukun joogteen, idinka laftarkeena barasha idinka baahan tahay inaad mucaarad noqotaan. Intaas waa iga magaranaysaa kaftan. Sababtoo ah dee qaar badan baa laga yaabaa inayna idinla fahminba meesha loo socdo. Horta hal qodob baana idinku darsanaya. Wiilasha halkaa maanta idinku baxay oo idinka idinka mid a, horta waxay idinka rabaan ma lehe, waa wax yaroo misqaala darati ah. Wiilashaasi dee cunadoodii waxooda inaad ka fargaraysan waa wax idin anfici doona. Sida aad hadda waqti badanna wuu idin sugi doonaa hadday kolley qaabkan hadda wax u socdaan. Dee kolley ninkan meesha yimi muddo dheer buu 5 sano baa loo dhaarinayaa. Dee inaad ku xisaabtantaan wey shantaas sano. Dee ka horna waa laga yaaba inuu meeshaba ka tago, laakiin wiilashaas wax dhibaataa idinkuma hayaan, idinka uunbaale berriba dee waad soo kaxaysan kartaan. Horta taa aamina, anu waa idinkula talinayaa, waana waxaa idinku leedihiin. Waa qodob. Siyaasado badan oo dee laga yaaba idinka inay idinku wajahan yihiin meesha waa ka imaan doonaan. Marka inaad isaga sii diyaar garowdaan waa iska muhiim. Marka waxba ha dhibsanina.
Intaas waa iga qodob, sababtoo ah hadda markaad eegtid 10 years lama dooran doono xisbiyo aan malaynaya xaggeena. 10 sano bay qaadanayaan. Nimanka joogana waynu ogna. Qoladana waxay doonayaan dee inay maayar qiiro meesha keensadaan oo sekonka uu u noqdo. Marka horta nin walba xisaab buu wataaye, meesha xisaabaha fahma oo sidaa ula jaanqaada oo balaankiinu haydin diyaarsado. Intaasun baan idin leeyahay, waa mahadsantihin.
Ah, mar hore inaanu soo saarnaaba inaadeer ahayd. Horta aslan jabhadda mar hore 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 inaadeer inaanu samaynay ahayd, laakiin waxaanu u samayn weynay waxa weeyaan dee ninka yagii baa talinayay, taasna annaga sumcad darro iyo ceeb nagu ahayd. Laakiin aniga tolkay mar horaan kula talin lahaa nimankaa digdigta.
Shaashada ii garaaca meeshan ma dadkii iga soo horjeeday baa jooga? Bal meelay Subeer Awal joogin inaad shaashada ii garaaca bal shaashada ii garaaca.
War bal dee gabadha ilmaade rayaal u garaaca dee bal Intiina anaga ha bal gabadha u garaaca meesha.
Ha walaal waa dad iska
Sii sheergareeya.
War xitaa wixii SSC Khaatumo ah ha sheergareeyeen qolkan, ha u garaaceen subareedda quri maaha, waa la isku duuban yahay.
dadka shaashadaas xitaa ma
Marka dhammaan ha sheergareeyeen.
Waxa weeyaan
Maya, aniga Soomaali oo dhan cid alla ciddii taageerta meel kastoo joogaanba shaashada ha lay garaaco. Ma kala reebayay baan Khaatumo State, Awdal State.
Macalqadaadweynta Macalqadaadweynta soo dhawaadaan leena.
Qadaadweyn yaa la dhahaa marka?
Way garanayaan safiir.
Ii sheeg.
Soo dhawaadaan leena, way isgaranayaan kolley qadaadweynta macale. Soo dhawaada.
Waa qadar kaftana ka soco.
Aflagaadadu waa mamnuuc in adeer macaan.
Daa waa kaftana, way ogyihiin inay kaftan tahay.
Haa, miyi waa mamnuuc badee, waayo annaga Soomaali oo dhan baa Soomaali shalay maxaynu inagu kaga tagnay?
Waa kaftan, aflagaada ma ahan.
Waryaare.
Maya.
Ah, war balana hadalkaysiiya, balana hadalkaysiiya.
Qaadahayeen maxmedeen.
Horta marka hore waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxa weeyaan nima yahow dee laga waxa la yidhi laga baray baa laga badi in adeer annagu anagoon maxay haytoy